Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay magaca horjoogaha lagu dhaawacay duqeyn ka dhacday degmada Jilib. Guddiga doorashada Puntland oo lagu wado in uu dib u dhigo doorashada Garowe iyo laba degmo oo kale. Iyo madaxweynaha Soomaaliya oo maantay furay shirka golaha wadatashiga qaran oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay magaca horjoogaha lagu dhaawacay duqeyn ka dhacday degmada Jilib. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in mid ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab lagu dhaawacay howlgal wadajir ah oo degmada Jilib ay ka fuliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Qoraal kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in howlgalka wadajirka ah lagu dhaawacay horjooge magaciisa lagu sheegay Cusmaan Maxamed Cabdi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa arrimaha dibadda. Howlgalka ayaa la tilmaamay in uu ahaa mid si gaar ah uga dhacay guri uu ku sugnaa horjoogahan ka tirsan Al-Shabaab oo ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Horjoogahan waa dambiile mas'uul ka ah in uu dalka soo geliyo Al-Shabaab ajaanib ah. Sidaasi la mid ah waxa uu fududeeyaa kala gudbinta fikradaha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in cadaaladda la marsiiyo dambiilayaasha Al-Shabaabka ah ee doortay in ay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada noocan oo kale ah oo ay ku beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Guddiga doorashada Puntland ayaa lagu wadaa in uu dib u dhigo doorashada Garowe iyo laba degmo oo kale. Doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka Garowe, Dangoronyo iyo Godob Jiraan ayaa lagu wadaa in dib loo dhigo kadib markii ciidamo maleeshiyaad ah oo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka ah ay ka hor yimaadeen. Guddiga doorashada Puntland ayaa la filayaa in uu go'aan ka soo saaro arrintan xilli wax ka yar maalin ay ka harsan tahay wakhtigii loo qorsheeyey qabsoomidda doorashada golaha deegaanka Puntland. Guddiga doorashada Puntland ayaa lagu wadaa in uu dib u dhigo doorashada saddexdan degmo oo ay Garowe ka mid tahay si aysan saameyn ugu yeelan doorashooyinka kale ee ka dhacaya degmooyinka kale ee Puntland. Wasiirka qorsheynta maamulka Puntland Maxamed Siciid Faroole ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray war ku saabsan in la fududeeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Nugaal, isaga oo dadweynaha u sheegay in ay samir u yeeshaan. Xalay ayay ahayd markii ciidamo isku sheegay militariga Danab ay gubeen qaar ka mid ah sanaadiiqda doorashada golaha deegaanka ee degmada Burtile, taas oo muujisay in khilaafkii doorashada weli aan laga heshiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa furay shirka golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka dhacaya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Arbaco ah magaalada Muqdisho ka furay shirka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Golahan oo ka kooban madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka doodi doona arrimaha amniga dalka iyo cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Golahu waxa uu sidoo kale ka doodi doonaa fulinta heshiisyadii horey iyo sidii door muhiim ah looga ciyaari lahaa wax ka qabashada arrimaha muhiimka ah ee Soomaaliya horyaala. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii labaad ka maqan shirkan, isaga oo horey ugu maqnaa shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Siciid Deni ayaa horey ugu adkeystay in inta heshiis siyaasadeed laga gaarayo arrimaha federaalka iyo dhamaystirka dastuurka ay Puntland ku dhaqmayso qodobka afraad ee dastuurka oo dhigaya in ay Puntland sii ahaato dowladda madax bannaan. Safiirkii hore ee Mareykanka u fadhiyey Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu laba jeer kala hadlay arrimaha shirka golaha wadatashiga qaran. Safiirka xilka kasii tagaya ee Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa wareysi uu siiyey BBC Soomaaliya uga hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Safiirka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in ay dhacaan shirar wadaxaajoodyo ah sida kan madasha wadatashiga qaran oo ay iska dhex arkayaan Soomaalida oo dhan, sida xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee haatan jira. Safiirka Mareykanka ayaa sheegay in wax fiican aysan ahayn in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ka maqnaado kulamada golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Kuma raacsani oo xitaa waan u sheegay in madaxweyne Deni in kulamadaasi ay ka maqnaato Puntland. Maamul goboleedkaasi waxa uu ahaa mid Soomaaliya ka tirsan oo si habsami leh u shaqeeyay muddo 25 sano ah. Waxa uu leeyahay khibrad muhiim ah oo uu la wadaagi karo Soomaalida inteeda kale.
Safiirka waxa uu sheegay in si guul looga gaaro Soomaaliya in ay muhiim tahay in Puntland ay qayb ka tahay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Deni laba goor oo horey uu kala hadlay in uu ka qayb ahaado kulamada wadatashiga qaran, balse waxa uu sheegay in wax jawaab ah uusan ka siinin arrintaasi. Hadalka danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya ayaa imanaya iyadoo haatan beesha caalamka ay madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku boorinayaan in uu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa siyaasad ahaan meel fog kala taagan. Waxaa khilaafka horey u jiray dab kusii shiday kadib markii madaxda dalka ugu sarreysa ay ka digeen doorashada Puntland, iyagoo sheegay in qalalaase amni ay ka dhalan karto. Ugu dambeynna, faahfaahino ayaa kasoo baxaya ganacsade lagu dhex dilay goobtiisa ganacsi oo ku taalla magaalada Muqdisho. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil xalay kooxo hubeysan ay ugu geysteen degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa ganacsatada degmadaasi. Dilka ganacsadahan ayaa la sheegay in uu ka dhacay gudaha goobtiisa ganacsi oo ku taalla xaafadda Macmacaanka, waxaana dilka kadib goobta si deg deg ah uga baxsaday dableydii dilka geysatay. Marxuumka ganacsadaha ah ee la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Daahir Xuseen Maxamuud, mana la oga ilaa iyo hadda sababta ka dambeysa dilkiisa. Dilka marxuumka kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo halkaasi ka sameeyey howlgallo baaritaano ah, hase yeeshee lama sheegin cidda ay usoo qabteen dilka ganacsadahan loo geystay. Sidoo kale ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay marxuumkan oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo dhowaan ka qalinjibiyey mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana dilkiisa uu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii dambe ammaanka magaalada Muqdisho uu ahaa mid soo hagaagayay. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta.